Roobab mahiigaan ah oo daadad xooggan wata ayaa ka da'ay magaalooyin badan oo ka tirsan gobollada Soomaaliya, waxyeellona gaarsiiyey sida Gaalkacyo, Baydhabo, Luuq, Baardheere, Ceel Waaq, Beledweyne iyo magaalooyin kale. Daadadka ka dhashay roobabka ayaa saameyn xooggan ku yeeshay boqolaal kun oo dad ah. Meelaha qaar dhimasho ayaa ka dhacday, halka magaalooyinka qaar laga barakacay kadib markii biyuhu buux dhaafiyeen. Sida ay sheegtay hay'adda OCHA ee Qaramada Midoobay, in ka badan 700,000 oo qof ayaa ku waxyeeloobay daadadka. Dhimashada ayaa ah 25 qof. Dadka khatarta ugu jira daadadka ayaa gaaraya 1.5 milyan oo qof. Magaalooyinka ugu daran ayaa ah Baydhabo, in ka badan 268,000 oo qof ayaa daadadku saameyn ku yeesheen, ku dhowaad 1,000 guri ayaa biyuhu galeen. Magaalada Gaalkacyo 22,000 oo qof ayay saameyn ku yeesheen roobabku, in ka badan 6,000 oo guri ayaa biyuhu galeen. Magaalada Luuq 100,000 oo qof ayay daadadku saameyn ku yeesheen, waxaa ka barakacay ilaa 30,000 oo qof. Guryaha waxyeelladu gaartay ayaa gaaraya 677 guri. Magaalada Beledweyne in ka badan 40,000 oo qof ayaa waxyeello ka soo gaartay daadadka. Baaxadda roobabkan iyo daadadka ka dhashay ma aha kuwo hore loo arkay, sida uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Roobab xoog leh ayaa weli ka da'aya meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in fatahaaduhu sii bataan. Hore ayay dowladda Soomaaliya uga digtay fatahaado ka dhalan kara roobab mahiigaan ah, kuwaas oo u eg duufaanta El Nino. El Nino waa dhacdo cimileed uu sababo kulaylka badweynta bariga iyo bartamaha badda Baasifiga ah oo la falgala jawiga. Dhacdadan ayaa sababi karta duufaano xoog badan ama abaaro aan hore loo arag adduunka oo dhan. Khubarada sayniska ayaa aaminsan in xaaladaha isbeddelka cimilada adduunka ay sababtay korodhka heerkulka, qabowga, roobabka iyo duufaanada isdaba joogga ah, kuwaas oo ka dhaca meelo badan oo adduunka ka mid ah.